Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo xalqadeena wacyigelinta. Mowduuceenaan maantayna insha Allahu tacaala waxa uu ku saabsanaan doonaa ahmiyadda ay leedahay mujtamaca ama bulshada aan la dhaqmeyno inaan wanaag ka maleysano. Mujtamaca iyo bulshada aan la dhaqmeyno inaan wanaag ka maleysano, muhiimadda ay leedahay ayaan ka hadleynaa. Fu'aad MMC farsamada iyo kamerada waan kaga mahad celinaynaa, idinkuna daawashadiina waad ku mahadsantihiin insha Allah. Haddii aan si toosa u guda galno, dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah dadka qaarkood in mujtamaca ay ku dhex nool yihiin ama dadka ay la dhaqmayaan mar walibaba ay ku fiiriyaan aragti ka buuxda shaki, mala xun, iyadoon wax cudurdaar ah markaa u sameyneynin. Waxaad arkaysaa keliya dadka ay la nool yihiin inay ka fiirinayaan dhinaca xun iyo waxa qofkaas uu ku xun yahay. Waxa ay waxa weyn ay ka dhigdhigayaan khalad yar uu walaalka muslimkaa ama qofka uu la nool yahay uu galay, iyagoo ilaabayo boqolaalka wanaagee qofkan uu leeyahay kana arki jireen. Qofka la dhibaatoonayo abaarta ruuxiga ah iyo midda dhaqanka ah waxaa lagu yaqaanaa markii uu aragyo boqolaal wanaag uu qofka uu ka arko, hal khalad ama hal xumaan uu ka arko, waxa uu is-ilowsiinayaa boqolaalkii wanaagee qofka uu leeyahay ama uu lahaa. Keliya halkii khalada wuxuu ka dhigayaa wax weyn. Waxa uu isu arkayaa in uu ogaaday khiyaano walaalkan ama saaxiibkan uu kula dhaqmi jiray, keliya wanaagii uu ka arki jirayna inay tahay wax uu markaa uu ku qarinayay xumaantiisa. Taas beddelkeeda qofka mu'minka ah kama maleeyo walaalkiisa waxaanan ahayn khayr iyo wanaag. Sidee aanan markaa u wanaajinaynin malaha walaalaheen muslimiinta ah, anagoo akhrisanayna mar walibaba hadalka Allah nasahnaya sareeye ee ah: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldan ina bacda adanni ithma. Kuwa markaa xaqa rumeeyo, ka dheeraada malaha, inta badan maluhu waa dembi. Rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaamna waxa uu leeyahay: iyaakum wadan, iska ilaaliya malaha, fa ina adanna akdabu alxadiid. Maluhu sheekada waa mideedii ugu xun. Muttafaqun calayh. Si markaa nafsadaadii ay u dareento istariix, niyadaada ay u xasisho, waxaa laga maarmaan ah in qulubtaadii iyo laabtaadii aad ka dhigtid mid furan. Qofka caqiilka ah waxaa lagu yaqaanaa inuu u cudur daarayo dadka kaleenta, aan isku mashquulinaynin khaladaadkooda. Qofka markaa xigmad ahaan iyo garaad ahaan liitane waxaa lagu yaqaanaa inuu ku mashquulayo khaladaadka dadka, arrintaasna ciriiri ay gelinayso farxadiisa iyo xasiloonidiisa, ciriiri ay gelinayso. Allah, maxay wanaagsan tahay, ay qurux badan tahay qaarkeen qaarka kaleenta inay ka maleystaan wanaag. Adigu ma ogid duruufaha dadku ay ku nool yihiin, dadkaad la dhaqmaysid duruufaha ay ku nool yihiin ma taqaanid. Sidaas si lamid ah ma kasi kartid waxyaabahan dhaqankan aadna jeclaysanin waxa ku kalifayo, ku hogaaminayo ma dareemi kartid. Haddii aad ku aragtid waxyaabo oo aan loo qaateen ahayn oo caqliga aan aqbali karin walaalkaaga muslimka ah, walaashaada muslimadda ah, waxaa lagaa rabaa inaad u raadisid cudurdaar, inaad u raadisid marmarsiyo, inaad u samaysid. Waay aadna marmarsiyo ugu sameynaynin dadka, adiga oo og in bani aadamka sidiisaba uu yahay daciif, in bani aadamka sidiisaba uu yahay mid markaa gaabintiisu ay badan tahay, adigoo aadna nafsadaada ku arkaynin dhammaystirnaan. Yaa hadda dhihi karo 100% waan dhammaystiranahay? Ma jirto. Qof nafsadiisa ku arkaya dhammaystirnaan ma jirto. Waay marka aad uga rajaynaysaa bani aadamka kaleete kula mid ah inay markaa iyaguna ay ahaadaan kuwo dabiici ahaan dhammaystiran? Sideed uga rajaynaysaa? Ma dhici karto. Waataa sababta Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah uu leeyahay: laa tadunnanna.
Ha u qaadanin oo ha ka malaysanin bikalimatin kharajat, kelimad ka soo baxday, min muslimin, walaalkaaga muslimkaa kelimadu ku dhawaaqay ama afkiisa ay ka soo baxday, ha ka malaysanin shara. Wa ant adiga oo, wa ant adiga oo tajidu laha, kelimadii ka dhex heli kara, fi lkhayri maxmala, wanaag loo qaateen ah, kelimadaas adoo wanaag loo qaateen ah marmarsiyo cudurdaar u sameyn kara walaalkaaga muslimkaa kelimad afkiisa ka soo baxday, ha ka malaysanin shar, mala xun ha ka aaminin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu naga celiyey inaan raacraacno, faagfaagno ceebaha dadka. Abu Daawuuda waxa uu soo aroorinayaa, sidaas si lamida Axmedna uu musnadkiisa uu ku soo aroorinayaa, in rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam uu leeyahay: laa takhtaabu lmuslimiina, ha xamaninaha dadka muslimiinta ah oo waxa ka sheeg sheegina, walaa tattabicuu cawraatihim, ceebahooda iyo khaladaadkoodina ha faagfaaginaha oo ha raacraacinaha, fa inahu man ittabaca, qofkii raacraaca, cawraatihim, ceebaha dadka muslimiinta ah, yatabicu Allahu cawraatahu, ay cawratahu, isagana Allahna zaanaaye sareeye ayaa raacraacayo, faagfaagayo ceebihiisa, waana ku dhammaatay mar haddii ceebahaagii Allah uu isdul taago. Waman ittabac illaah, qofkii markaa uu raaco Alle, cawratahu, xumaantiisa iyo ceebihiisa, yafdaxu fii beytihi, waxa uu Ilaahay uu ku fadeexaysanaya gurigiisa, meesha uu kula dhakanaya ceebtiisa ayuu Ilaahay daaha markaa uu ka qaadaya. Qofka mu'minka ahee caaqilka ah waxa uu arkayaa wanaagga walaalkiisa muslimka uu leeyahay, wanaaggaas ayuuna dhiirigelinayaa. Khaladaadka iyo xumaanta walaalkiisa muslimka ahne wax weyn kama dhigdhigayo, wuxuu u arkayaa bani aadam khaldame inuu yahay, wuuna is-ilowsiinayaa. Tusaale arwacu lamhila, tusaale midkiisa ugu quruxda badan waxaa nagu filan rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam, xadiid markaa Bukhaari uu soo aroorinayo, Abaa Hureyrena uu ka sugnaaday radia Allahu canhu wa ardaah. Abaa Hureyre waxa uu leeyahay, nin ayaa xilligii nabiga salawaatu ullaahi calayhi wasalaam, kaana ismuhu Cabadillaah, kaana ismuhu Cabdallah, ninkaas magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi. Nabiga aada uga qoslin jiray ninkaasi, wax kalena ma ahayn, ninkaas khamru cabi jiray Cabdullaahi. Marka waa la garaacaya xadki khamrada laga oofinayaa ama lagu qaadayaa, labadoo maalin oo dhexda kasoo bixinaa, waa kan haddana tiirka uu taagan yaha, waa isagaan la karbaashayo. Maalintoo marka isaga oo ninkii la karbaashayo, faqaala rajulu min alqowm, qof ka mid ah dadkii meesha taagnaa, meesha joogay, ayaa waxa uu yidhi: Allaahuma alcanhu, Ilaahu naxariistaada ka dheeray kan, Ilaahu lacnadkan naxariistaada ka dheeray. Maa akthara maa yu'taa bihi, alla badana waxa uu la imaanayo oo maanta dhan uu lasoo noqnoqonayo isla halkii arrinoon una ka waana qaadanaynin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay marka: laa talcanuuh, ha lacnadinaha, fawallaah, magaca Alla ayaan ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi, ilaa mooye waxaanan ahayn, annahu ninka kani ee mar walibaba xadka khamri cabidda iyo maandooriyaha lagu qaadayo, ma ogi waxaanan ahayn annahu yuxibu Allaha warasuulah, in Alle iyo rasuulkiisa uu jecel yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ninkan caasiga Alle ah ayaa waxa uu leeyahay: laa talcanuuhu, ha lacnadinaha, fawallaah, Alla ayaan ku dhaartaye, maa calimtum, ma ogi, ilaa annahu, waxaanan ahayn ninka kani, yuxibu Allaha warasuulah, Aliya rasuulkiisa inuu jecel yahay. Nabiga salawatu llahi salaam ninkii ayuu ammaanay, waxa uuna sheegay tilmaan weyn oo qurux badan oo ninkaas uu leeyahay la mahadiyo. Maxaa waaye? Annahu yuxibu Allaha warasuulahu, Alle iyo rasuul inuu jecel yahay ninka kan. Macsiyada sideedaba ma jabiso oo ma burburiso asalka maxabada Alle iyo rasuulkiisa, laakiin macsiyadu waxa ay baabi'isaa, waxaan ku dhihi rabaa, macsiyadu waxa ay baabi'isaa dhammaystirnaanta maxabada iyo jacaylka, laakiin asalka maxabada iyo jacaylka ma baabi'iso.
Qofka caasiga ah ma ahan qof markaa iimaankiio idil ka wada baxay, ma ahan qof markaa noqday cadow Alle iyo rasuulkiisa. Tusaale kaleente aad iyo aad u heer sareeya oo nabiga salawaatu ullaahi calayhi wasalaam uuna baraayo kayfa natacaamalu maca alaakhariin, sidee ayaan ula dhaqmeynaa dadka kaleente, malaha nagala rabo inaan ka malaysan oo aan ka amiino dadka kale muxuu yahay? Waa kan Cabaad bnu Shuraxbiil ayaa sheekeynaya. Waxa uu leeyahay sanad oo waxaa ina soo martay makhmasatin ay majaacatin, gaajo iyo abaar. Waxaan imaaday magaalada Madiinata Almunawara. Markaan Madiine imaaday, waxaan tagay, ayuu leeyahay, beer ka mid ah beerihii Madiina. Waxaan ka soo qaatay sabuul, inta aan habeystay ayaan cunay. Nin wixii kaleetee soo harayna dharkeygii ayaan gashta, ayuu leeyahay. Waxaa yimid ninka beerta iska lahay, ninka beerta iska lahay ayaa yimid. Haye, muxuu sameeyey marka ninka beerta iska lahay? Wuxuu sameeyey dharkii oo ka qaatay, wixii uu haysto ka qaatay, wuu garaacay, wuu dilay. Tuugii xoole maxaa u qaadatay waaye. Nabiga salawaatu wallaahi calayhi wasalaam ayaan u imaaday, ayuu leeyahay, arrintii ayaana u sheegay. Markaasuu nabiga ninkii wuxuu ku dhahayay, fiiri walaalka muslimkaa markii uu khalad galaayo wanaag ka maleyso. Rasuulka fiiri, ma dhihin waryaa beerta islaameed maxaad wax uga xaday wakada, laa, laakiin waxa uu dhahayay ninkiyaa lala hadlay oo beerta iska lahaa, maa callamtahu in kaana jaahila, maxaad wax u bari weysay haddii ninkan uu jaahil uu ka yahay xadidda xoolaha islaameed iyo tuuganimada, haddii uu jaahil ka yahay maxaad u bari weysay? Walaa adcamtahu, maxaad u quudin weysay? In kaana saagiba, haddii uu gaajeysan yahay, aw jaa'ica, haddii uu markaa uu gaajeysan yahayna maxaad u dharjin weysay ood aad wax u quudin weysay? Fiiri, waa kaa muslimka khaladkan oo galaayo maxaa ku qaadaya? Ka fakir intaad nacanaan kala dul dhicin. Rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam tuugaas wax xaday aragti ama dhinac wanaagsan ayuu ka fiiriyey, baaritaan baxthi ayuu ku sameeyey. Laba arrin midood inay kalifi karta ayuuna ogaaday, in qofka kan ay baahi u geysay xatooyadan, amaba in marka ay u geysay jaahilnimo, xadidda iyo tuuganimadaba xadigeeda iyo foolxumadeeda inuu jaahil ka yahay. Markaasuu tilmaamaya maa callamtahu in kaana jaahila, haddii uu jaahil yahayna maxaad u bari weysay arrintaas iyada? Walaa adcamtahu, maxaad u quudin weysay? In kaana jaa'ica, haddii markaa uu gaajeysan yahay. Waan soo gabagabeynayaa. Shareecada islaamku waxa ay ahmiyad siinaysaa ka hor inta aan xuduudda la fulinin, waxa ay ahmiyad siinaysaa xuquuqda dadka ay leeyihiin. Inta aan xuduudda la fulinin waxaa ahmiyad la siinayaa mujtamaca iyo arrimahooda. Waxaa laga maarmaana waajibaadka iyo xaqa ay leeyihiin bulshada madaxda inay gutaan ka hor inta aanay qofka xadka tuuganimada aanay ku fulinin. Waa ka Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu wa ardaah uu joojiyey xadkii tuugada iyo xaddu sariqa markay abaarta dhacday. Xaddu sariqa dhan in la fuliyo waa uu joojiyey. Sababtana wax kale ma ahan, dadka maadaamay gaajaysan yihiin, qof gaajaysanna wax walba ay ka suuroobi karto, xatooyada ay badan karto, qof walbaba calooshiisa cuno u raadsan karo, dariiquu doonaba ha u maree, xatooyo xataa Allah ka dhige ay macquul tahay ayuu ogaaday. Marka xaddu sariqa ayuu meesha ka saaray. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa cadamatu hada diin alislaami, diintan islaamka weynideeda ayaan arkaynaa, in marka ay tahay diin kafaalad qaadaysa xuquuqda, ilaalinaysa baahiyaha dadka, hubantigelinaysa masaalixda dadka adduun iyo aakhirana. Dadkan waxa ay ku hormari lahaayeen inay tahay diinta islaamka diin ka shaqeynaysa. Marka waxaan iskula dardaarmeynaa dadka aan la noolnahay, dadka aan la dhaqmeyno, dadka aan shaqa wadaaganahay, dadka aan xaafad wadaaga ama dadka wax ay nagala dhexeeyaan, mar walibaba inaan markaa ka maleysano wanaag, inaan ka maleysano ayaan ku dardaarmeynaa. Mar kale Fuaad MMC kameramaankeena waan kaga mahad celinaynaa farsamadiisa, adinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaana rajeynayaa in uu Allah uu naga dhigo Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan isku soo xiisi doonaa insha Allah. Shukran.